ዘንድሮን የዓመት ስራችን አፈጻጸምና የሚቀጥለው
Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya shirkadda Ethiopian Airline oo gebi ahaanba joojisay isticmaalka hawada Soomaaliya, xayiraad culus oo la saaray dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Somaliland oo ku guuleysatay maamulka hawadeeda, iyo mashaariicdii Muqdisho oo Hargeysa u wareegatay. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto o aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, saacadihii lasoo dhaafay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline mas-uuliyiintooda ayaa gebi ahaanba waxa ay joojiyeen isticmaalka hawada Soomaaliya. Xayiraad culus ayaa la saaray dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Arrintan ayaana loo sababeynayaa khilaafka iyo sidoo kale dagaalka hawada ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysatay maamulka hawadeeda. Mashaariicdii Muqdishona waxaa markaasi loo gudbiyey oo loo raray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo la sheegay in shirkadaha duulimaadyada ee caalamiga ah in ay markaasi ka shaqo bilaabi doonaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay dhabarjabin culus ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadda markaasi kulamo xasaasi ah ay ka soconayaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in looga adkaaday dagaalkii dhanka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana hadda soconaya shir jaraa'id oo markaasi ay goordhow qaban doonaan mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka. Shirkadda duulimaadka ee Ethiopian Airline ayaa in ay joojiso duulimaadkeeda waxa ay markaasi salka ku haysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, waxaana khilaafkan ay shirkaddu sheegtay inaysan xilligan suurtagal noqon doonin oo ay markaasi qalqal gelin karto shaqadii shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Etoobiya iyo sidoo kale dowladda dhexe marka la eego waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan, waxaana hadda markaasi arrintan ay abuuri kartaa culeys kale oo aad markaasi ay xilligan markaasi u dareemi karto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline, islamarkaana lasoo dhigay barteeda Facebooka, ayaa lagu sheegay in si rasmi ah ay shirkaddu u joojisay duulimaadyadii hawada Soomaaliya ay markaasi ku isticmaali jirtay, sababo la xiriira dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay hawada iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in diyaaradda Ethiopian Airline ay si toosa markaasi duulimaadkooda ugu weecinayso deegaanada Somaliland, halkaasi oo ay ka shaqa bilaabi doonto maalmaha soo aadan. Warkan oo ay markaasi daawacday shirkadda ayaa sidoo kale waxaa lagu saleeyey in xiisaddan ay markaasi keeni karto in gebi ahaanba wada shaqeynta diyaaradda markaasi loo bedeli doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo hadda la sheegay inay ka howlgeli doonto. Maamulaha ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu caddeeyey in go'aankaasi uu la xiriiro khatar dhanka hawada ka soo gaari karta diyaaradda, maadaama culays weyn maalmihii lasoo dhaafay ay ku shaqeynayeen. Arrintaasi iyo duruufahaasina ayaa keenay inay haatan si toosa go'aankan u soo saaraan. Sidoo kale waxaa jirtay warqad la isla dhex maraya baraha bulshada oo lagu sheegay in ay ka soo baxday xafiiska shirkadda Ethiopian Airline, taa oo lagu xusay in shirkaddu ay si toosa markaasi shaqadeeda u wadato. Arrintaasi oo ay ku tilmaameen mas-uuliyiintu mid aan waxba ka jirin, islamarkaana duulimaadyadooda hadda wixii ka dambeeya ay u bedeli doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhowaan laba diyaaradood oo shirkadaha Ethiopian Airline iyo Qatar Airline ayaa markaasi ay kala yihiin ayaa waxa ay markaasi sababi rabeen inay isku dhici gaaraan Kadib markii maamulka hawada ay markaasi qalqal ku abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradahaasi waxay ku wajahnaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taa oo markaasi inta dambe ay inta markaasi shirar ka qabsadeen. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku dagaalamayaan damaca badda Soomaaliya. Etoobiya xilligan waxa ay qorsheynaysaa inay markaasi si toos ah u sii wado heshiiskii is-afgaradka ahaa oo Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Si kastaba haatee, hadalheen aada u xoogan ayaa ka taagan in shirkadda duulimaadka ee Ethiopian Airline ay haatan si toosa markaasi ugu wareejiso duulimaadkeeda shaqada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khalqal weyn ayaa soo wajahay saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, kadib markii shirkadaha ay ka mid yihiin Ethiopian iyo sidoo kale Qatar Airways ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen shaqo joojin rasmi ah, iyaga oo sheegay in arrintan ay markaasi keeni karto xal rasmi ah, maadaama hawada iyo sidoo kale berigaba ay markaasi xiisad weyn ka taagan tahay oo dowladda u dhexeysa iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Si kastaba haatee, Somaliland, gaar ahaan wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka ee Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey go'aanka ay qaateen shirkadahan, waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay markaasi wada shaqan rasmi ah ay markaasi dhex mari doonto Ethiopian Airline mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale Qatar Airways, kuwa oo ka howlgeli doono garoonka diyaaradaha ee Cigaal International. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay ku hoolan tahay sidii ay cunuqabateen ugu soo rogi lahayd xukuumadda Somaliland, oo hadda la filayo inay markaasi dhammaan shirkadihii ka howlgelayay garoonka Aadan Cadde inay markaasi wada shaqeynto ay u furto. Arrintan iyo mashaariicda dhaqaalaha ee dowladdu ay heli jirtay ayaa sidoo kale waxa ay si toosa ugu wareegayaan xukuumadda Somaliland, waxaana arrintan ay khatar weyn ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan shirar gooni gooni ah ka leh arrimahan hadda markaasi soo cusboonaaday. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in looga adkaaday dagaalkii dhanka hawada, sida ay shaacisay Fardowso markaasi Cigaal oo ah wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo si cad markaasi shir jiraad ugu sheegtay in Somaliland ay ku guuleysatay dagaalkii dhanka hawada, arrintanna ay markaasi u sababeynayso inay kala shaqeeyeen dalal markaasi caalami ah, kuwa oo la sheegay in wada shaqeyn ay kala dhexeyso xukuumadda Somaliland. Inkastoo dowladdu aysan sheegin dalalkaasi magacyadooda, haddana waxa ay Firdowse Cigalle ay sheegtay in ay markaasi sameynayaan baaritaano ku aadan shakhsiyaadkii iyo sidoo kale dowladihii kala shaqeeyey xukuumadda Somaliland inay ku guuleysato dagaalka hawada. Guud ahaana saaxiib naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.